Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa aroornimo Arbacaha, 5ta Disembar sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo shaacisay in markii ugu horreysay muddo 30 sano ku dhow ay toos u soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Soomaaliya. Waddamada NATO oo Ruushka ku eedeeyey inuu jebiyey heshiis uu la saxiixday Maraykanka xilligii dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan biyo dhulka ka soo baxaya oo welwel iyo cabsi ku abuuray dadka deggan magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Biyahan labadii sano u dambeysaan moogtahay biyahan aragnay dad halkii aqaladay ku dhisayna ka guuray baa jira walaalo, oo dhinac kale u guuray. Kolka meelay jiifsadaan ba waaye, dhulkii oo dhan ku qoyay, de halkay jiifsanayeen ba qoyaan noqoto, shamcii cawd wixiiba isku dhego ka guuray baa jira walaalo.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Bader. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaana halkan idinkala socodsiin doono hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Xasan Haybe.
Mahadsanid Geelle. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmi ah dib boodhka uga jafayso calaaqaadkii diblomaasiyadeed iyo safaaraddii ay Soomaaliya ku lahayd. Waxayna noqonaysaa markii koowaad ee safaarad uu Maraykanku leeyahay ay ka howlgasho Muqdisho muddo 30 sano ku dhow. Safaaraddii Maraykanka ee dalka Soomaaliya ayaa albaabada loo laabay sannadkii 1991-dii, markaasoo dalkeennu uu galay colaad sokeeye. Robert Mueller oo ah dembi baare khaasa oo Maraykana ayaa sheegay in aan xabsi la dhigin la taliyihii hore ee dhanka ammaanka qaranka ee madaxweyne Trump, iyadoo la eegayo sida uu gacanta uga geystay baadhitaanka ku aadan Ruushka in Ruushka uu farageliyey doorashada Maraykanka. Mueller wuxuu sheegay in Flynn uu bixiyey macluumaad ku saabsan xidhiirkii ay sameeyeen kooxdii xilliga kala guurka ee Trump iyo saraakiil dowladda Ruushka ka tirsan. Flynn ayaa lagu soo ogay inuu been ka sheegay kulan uu la qaatay diblomaasi sare oo Ruusha intii lagu guda jiray ololaha doorashada ee madaxweynenimada Maraykanka. Suuqyada saamiyada ee dalka Maraykanka ayaa aada hoos ugu dhacay, ayaa hoos u dhacay 3%, waxaana arrintaasi sababay cabsida laga qabo inuu hoos u dhaco kobca dhaqaaluhu. Suuqyada saamiyada ee Dow Jones ee qeybtiisa warshadaha ayay soo martay maalintii ugu hooseysay muddo 3 bilooda. Suuqyada saamiyada ee Aasiya ayaa iyaguna aada hoos ugu dhacay. Dadka arrimaha dhaqaalaha ka faallooda waxay leeyihiin arrintani waxa ay qayb ka tahay hubaanti la'aanta dul hoganaysa wadahadalladii ganacsiga ee Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay sii dardargelin doonto wadahadallada ganacsiga ee ay Maraykanka la leedahay 90-ka maalmood ee soo socda. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in heshiiskaas la hirgelin doono. Koox xubno ka ah aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka ayaa dowladda Ruwanda ugu baaqay inay meesha ka saarto dacwadaha ka dhanka ah Diana Rwigara. Haweeneydaas ayaa wajahaysa dacwado ku saabsan kicin iyo wax isdabamarin, kuwaas oo ay ku mutaysan karto xabsi. Dadka taageersan ayaa sheegaya in dacwadahan ay ka dhasheen rabitaankeedii ku aadanaa in ay madaxweynenimada kula tartanto Paul Kagame doorashadii sanadkii hore. Ugu dambeynna, dhakhaatiir ku sugan dalka Brazil ayaa soo bandhigay markii u horreysay inay ku guulaysteen ilmo caafimaad qaba oo ku dhasha min ama makaan ay ku tabarucday hooyo dhimatay. Qaliinka makaankaas lagu rakibay ayaa dhacay 2 sano ka hor. Warkii dunidana waa naga intaas, Geelle.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Heybe oo nala socodsiinayey warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, haddii aan ku bilowno, sidii aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in markii ugu horreysay muddo 30 sano ku dhow ay toos dib ugu soo celinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Soomaaliya. Maraykanka ayaa albaabada u laabay safaaraddiisa Soomaaliya sanadkii 1991-kii, kadib markii dalkaasi Uu ku hoobtay colaad sokeeye. War-saxaafadeed arrintan ku saabsan oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa isha soo marisay Bushra Nuur oo haatan istuudiyaha ila fadhida. Bushra.
Haweeney afhayeen ah oo u hadashay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert ayaa arrintaasi ku tilmaamtay, Xasanow, mid taariikhi ah, islamarkaana ka turjumaysa horumarka Soomaaliya uu ay gaartay. Waxay sheegtay in tallaabada uu Maraykanka toos dib ugu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Soomaaliya ay ka dhigan tahay sida Maraykanka ay uga go-an tahay xoojinta xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaale ee danta u ah labada dal. Safiirka cusub ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa durbaba ka howlgelaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Maraykanka ayaa albaabada u laabay safaaradiisii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo Soomaaliya ay ka curatay colaad sokeeye, taa oo keentay in militariga Maraykanka uu safiirka dalkaasi ee xilligaasi markaasi iyo shaqaalahaba oo Maraykan ah Muqdisho uu kasoo daadgureeyo. Sanadkii 1993-dii, Xasanow, Maraykanka waxaa Muqdisho lagaga soo riday labadii helikabtar ee la oran jiray Black Hawk, halkaasoo 18 askari oo Maraykan ah lagu dilay. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ku dhintay dad lagu qiyaasay boqolaal qof oo Soomaali ah. Waxaa xusid mudan, Xasan, in labadaasi diyaaradood ee lasoo riday laga sameeyey filin in lagu magacaabo Black Hawk Down. Maraykanka ayaa dowladda cusub ee Soomaaliya rasmiyan aqoonsaday sanadkii 2013-kii, balse weli safaaradiisii Soomaaliya xarun oga dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maraykanka ayaa duqeymo uu ku bartilmaameedsanayo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab waxa uu ka waday qeybo badan oo Soomaaliya ah, waxaana dhowaan booqasho Muqdisho ku tegay madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Africom.
Aad ayay u mahadsan tahay Bushra Nuur oo nala socodsiinaysay warbixintaasi. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi oo Facebooka kusoo qoray. Waxaa ka mid ah Maxamed Deeq, waxa uu joogaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa hadalka Maraykanka ee ah inuu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, waana talabo wanaagsan oo caddaynaysa in Soomaaliya uu waa cusub u baryey." Maxamed Cawiil waxa uu joogaa Boosaaso. Waxa uu leeyahay: "Runtii waa war farxad leh hadalkaasi ka soo yeeray Maraykanka ee ah inay soo celinayso dowladda Maraykanka xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Soomaaliya, waayo caqabadda ka haysata Soomaaliya Maraykanka ayay ahayd mid saameyn ku yeelatay dadka Soomaalida. Haddii laga dhabeeyana xiriirkaasi, waxaan hubaa," buu yidhi, "in Soomaaliya wax badan iska bedelayaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan." Waa hagaag. Dhanka iyo Maraykanka qudhiisa haddii aan eegna, Maraykanka ayaa Ruushka u qabtay muddo 60 maalmood ah inuu u hoggaansamo heshiiskii xakamaynta ama horumarinta gantaalada riddada dheer, riddada dhexe ee la saxiixay sanadkii 1987-kii. Xukuumadda Washington ayaa ku hanjabtay in ay dhankeeda gebi ahaanba isaga bixi doonto heshiiskaasi haddii Ruushka uu hoggaansami waayo awaamiirtaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadalkan ka sheegay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gaashaanbuurta NATO ee ka dhacayay Brussels. Wararka ay BBC da arrintaasi ka qortay waxaa inoo haya Axmed Beder.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ka digay in haddii Ruushka muddo 60 maalmood gudahooda uusan heshiiskaasi ugu hoggaansamin, in Maraykanka ay joojin doonaan dhaqangelintiisa. Master Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka warsugi doonaan 60-ka maalmood ee ay Ruushka u qabteen, kadibna ay tillaabada xigta qaadi doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hadalkan ka jeediyey shirka wadamada gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ka dhacay.
Inta lagu guda jira muddadan 60-ka maalmood ah, ma tijaabin doonno, mana soo saari doonno, mana howlgelin doonno haba yaraatee wax xanaan gantaal ah. Waxaana eegi doonnaa sida ay wax u dhacaan muddadaasi 60-ka maalmood ah. Dalka Ruushka dhowr jeer ayaan la hadalnay, waxaana rajaynaynaa in ay beddeli doonaan qaabka ay u dhaqmayaan, balse ilaa iyo haatan ma muuqdaan astaamo muujinaya in marnaba ay doonayaan in ay sidaasi sameeyaan.
Wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxay dhankooda taageero u muujiyeen go'aanka Maraykanka ee ka dhanka Ruushka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Brussels ku sheegay in Ruushka iminka ay u taalo in ay ka hortagaan tartan cusub oo dhanka hubka ah oo caalamka ka dhaca.
Ma doonayno in lasoo cusboonaysiiyo dagaalkii qaboobaa.
Marka xulafadu waxa ay sii wadi doontaa inay ka shaqayso in xiriir wanaagsan lala yeesho dalka Ruushka. Waxaan sii wadi doonaa inaan la macaamilno Ruushka iyadoo la adeegsanaya shirarka u dhexeeya golaha NATO iyo Ruushka. Marka Ruushku waxuu haatan haystaa fursaddii ugu dambaysay oo ah inuu dib ugu soo laabto arrintan oo uu u hoggaansamo heshiiskii ay Maraykanka kala saxiixdeen xilligii dagaalka qaboobaa. Dhanka kale, waxaa khasab ah inaan isu diyaarinno inaan aragno duni wax heshiisa uusan ka jirin.
Heshiiska gantaalada riddada dhexe ayaa udubdhaxaad u ahaa xakamaynta hubka xilligii dagaalkii qaboobaa. Waxaa heshiiskani meesha looga saaray dhammaan madaaficda goobta ee riddadooda u dhexayso 500 ilaa iyo 5500 oo kilomitir. Balse muddo iminka dhowr sano ah ayaa Maraykanka waxa uu walaac ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay dadaalka uu Ruushka ugu jiro inuu heshiiskaasi burburiyo. Ruushka ayaa, sida ay Maraykanka sheegayaan, waxa uu daadgurayay gantaallo cusub, taasi oo halis ku ah bartilmaameedya ku yaala waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa dhankooda beenaya in ay dhisanayaan gantaallo jabinaya heshiiskaasi xakamaynta gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban. Cabsida imika la qabo ayaa waxa ay tahay in haddii heshiiskani xakamaynta gantaalada riddada dhexe uu burburo, ay arrintani gacan ka geysan karto in meesha ay ka baxaan dhammaan nidaamyada heshiisyadii lagu xakamayn jiray hubka, kuwaasi uu muhiim u ahaa istiraatiijiyadda deganaanshiyaha caalamka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halkaad nalaga socotaan dabcan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haddaba khilaafkani iyo waxaan u dhexeeya muxuu ku salaysan yahay? Heshiiskaasi uu Maraykanka ku hanjabay inuu isaga baxayana muxuu yahay? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha ammaanka.
Heshiiskan waa heshiis dalka Ruushka ee la gashay Maraykanka iyo NATO 1987-dii. Heshiiskaas uu leeyahay dalka Ruushka anuu samaysan karin hubka nuclearka oo laga soo rido dhulka, hubkaasoo nuclearka dhulka laga soo ridi karo inayna dhaafi karin 500 amba 5500 oo kilometer. Haddana ay ku eedeynayso dowladda Maraykanka inay Ruushka ay sharcigaas jebisay ee la soo baxday hub cusub oo dhulka laga soo rido oo u yaqaanaan SS-8 oo dhaafayso xadki loogu talagalay.
Marka khilaafkan haatan u dhexeeya wadamadani ama quwadahani caalamka ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka muxuu salka ku hayaa?
Salka horta waxay ku hayaan muhiimadda ururka NATO loo sameeyey. Marka ururka NATO waa isbahay dowlado oo badanaa Yurub ah, oo dowladaha maxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Turkigaba, anay isdifaacaan, difaacooda ay wada alaalshadaan iyo siyaasadooda ay ku mowqifay noqdaan. Marka taas weligeed dowladda Ruushka maxay u arki jirtay ayada inay caqabad ku tahay ama loo aasaasay ayadana lagula dagaalamo, siyaasadeeda lagula dagaalamo, dhinaca militariga lagula dagaalamo. Haddana dowladaha ka mid ah NATO maxay u arkaan dalka Ruushka ani amniga iyo wax u geysan karo, la-ano maxaa aragtaa Ukraine xoog ay ku qabsadeen, khaasatan Crimea. Marka taas maxay u arkaan caqabad oo dhinaca amniga u geysan karo Maraykanka iyo dalasha NATO iyo Yurub oo dhan. Haddana hubkan cusub ay xadka ay ka baxeen mase jebiyeen heshiiska, ani waxaysteen hub xadkii loogu talagalay oo kilometerka ay ku heshiiyeen. Marka taasna maxay u arkaan caqabad oo dhinaca amniga.
Hanjabaadda ee haatan Maraykanka ee ah in 60 maalmood kadib haddii Ruushka uu u hoggaansami waayo heshiiskaasi in isagana dhankiis ka baxayo, maxay uga dhigan tahay marka ammaanka caalamka?
Heshiiskan dalka Maraykanka haddii ka baxo, maxay uu sabab u noqon kartaa dalasha kalena oo NATO ka mid ah ayakana inay ka baxaan mase sharcigaas ay waafaqi waayaan. Maraykankana markuu ka baxo, waxaa isleeyahay dib inay usoo celinaysa colaadii dagaalkii qabowaa oo runtii ahaa dagaal oo tartan ah ka dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka, yaa heli karo nuclear weaponka ugu casrisan oo ay iskugu hanjabayeen waktigaas dagaalka qabooba inay isu isticmaalaan. Marka taasna caqabada waaweyn amniga ee u keenaysaa labada wadan iyo dunida dhanba.
Muddo sanado ah waxaa dunida ka jiray waxa loogu yeero dagaalka ka dhankaha argagixisada. Haatanna waxaaba muuqanaya tartan u dhexeeya quwadaha ugu waaweyn caalamka. Marka soo lama dhihi karayo dagaalkii dhanka ayuu u wareegay?
Qaybna waa dhihi kartaa wuu u wareegay, qaybna ma dhihi kartid, la-ano labadan wadan khaasatan way la dagaalamayaan argagixisada, laakiin meeshay isku waafaqsaneen waa yay taageersan yihiin dhinaca siyaasadda. Marka haddaa kale Maraykanka fidaysa Daacish oo kale way la dagaalamaysaa, Ruushka Daacish way la dagaalamaysaa, laakiin khilaafyada waxaa ka mid ah dowladda Syria iyo Bashaar Assad. Dhinacaas Ruushka taageero weyn bay ka haysaa. Ururada kale oo la dagaalamaya dowladda Syria iyo Bashaar Assadna Maraykanka iyo xulafadooda ayagana taageero badan u hayaan. Marka heshiiskan haddii Maraykanka ka baxo, maxay noqon kartaa ani Ruushka dabcan hubka uu nuclearka iyo wadamo kale ay ka gado, ay kamid tahay Iran, ay kamid tahay Syria, ay kamid tahay wadamooyin badan oo la saaxiib ah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha ammaanka oo khadka telefoonka iigu warramaya. Halkan nalaga socotaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka Soomaalida haddii aan usoo noqono, bulshada ku dhaqan magaalada Borama ee gobolka Awdal ayaa cabsi kala kulmaya biyo dhulka ka soo baxaya oo noqday durdur magaalada dhex socda. Guryo badan ayaa ilaa iyo 1 mitir hoosta ka qoyey oo dadkii lahaa ay cabsi qabaan inay ku dumaan. Magaaladan oo horey lagu yaqaanay dhulgariir ka soo bilaabma buurta Sow ayay biyahani shaki kale ku sii abuureen. Ilaa iminkana lama garanayo sababta keentay iyo halka ay ka imaanayaan biyahani. Carab Muuse Cumar oo ku nool magaaladaasi Borama ayaa ka mid ah dadka cabsida soo wajahday oo u baqaya guryahooda iyo noloshooda. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo ugu horreyntii weydiiyey sida ay waxu jiraan.
Xaafadaha biyo badan baa ka jira, biyo in badan ba way soo dirqayeen markii hore. Sababta anma ilaa waxaan deganahay 9 ilaa 9 sana deganahay walaala. Horta dhulka moogtahay, dhulkii dee waxaa moogtahay beeraha iska caadiga magaalada degantay kamid ahayd, ma garanaysaa? Biyahan labadii sano u dambeysaan moogtahay biyahan aragnay meel hoostaabay ka yar bilaabmeen, marmar marka dambe way soo dirqayeen. Kadib dhulkoo kale sida dhidid aad oo kale carradoo kale inay wada gubatoo kale la mooday samaynayeen.
Waan gartay. Marka goormay ahayd markii idinkugu horreysay oo aad aragtaan biyahan?
Biyahan ilaa horta 3 sano oo loo jiraan, 3 sano kolley de waa dhulka kolkuu roobka soo batay gariiradan iyo iminka aqalada seeskooda dhan bay ka socdaan, aad bay u badan yihiin.
Marka biyahan ma magaalada oo dhan bay ka jiraan mise waa goobo cayiman oo keliya?
May walaal, magaalada dhan kama jiraan. Waa xaafadan deganahay, xaafad kamida weeyaan, Samberia la dhaha, waa xaafadan deganahay walaal weeyaan, oo qayb magaalada kamida weeyaan walaal. Ilaa 150 qoys ilaa guri way tahay, ilaa 150 guri ku dhawaad way tahay.
Marka ma jiraan biyahan dartood dad ilaa iyo haatan uga qaxay guryahooda?
Dhibaato weyn. Aniga lafteeda kula hadlaya, gurigeyga uu dumay, qayb dhan baa duntay, kaniifka uu dumay, ku kalaan qodnay aqalka ilaa leetarka waxa ku jooga o dhan wax qoyaan aada u weyn buu samaynayaa. Dad halkii aqalada ku dhisayna ka guuray baa jira walaal, oo dhinac kale u guuray kolka meelay jiifsadaan ba waaye, dhulkii oo dhan ku qoyay, de halkay jiifsanayeen ba qoyaan noqoto, shamcii cawd wixiiba isku dhego ka guuray baa jira walaal.
Mas-uuliyiinta deegaanka arrintan ma kala hadasheen?
Taa waan kala hadalnay, maanta u dambaysaan kala hadalno, yimaadeen moogtahay maayarkii iyo walasaabkii ayaa yimid. Inoo dhibaatadaabaan haysaan, ila cabashadaabaan qabnaa, xaafadihii qabow baa jira, biyahan dhibaatada badan ay leeyihiin waa biyo dee qulqulayo oo aqalada hoostoodii xoog uga socdo, marba mar ka dambaysa sii badan ee ayadii baa galaysa, kaniico badan bay leedahay xaafaduhu. Waa xaafad weliba qaybta Samberia hoosta kamida weeyaan, oo biyo qabow badanna xaafadahaas ay leeyihin moogtahay. Ayadii baa galaysa, ciyaalkii baa ka dabagalayo, wixii moogtahay biyihii waa wasaqo oo milix bay sameynayaan, guryahoodan dheged bay ku sameeyeen, milix cadaanay ka dhigayaan, hoostoo dhan cadaan bay ka dhigayaan, dhulkoo dhan milix bay samaynayaan.
Ma biyo caadi oo socdaa mise waa qoyaan keliya?
Meene qoyaan marka waa biyo socdaba, guryo xoog bay boodayaan, xoog bay boodayaan, godad bay samaysteen aqalada hoostooda ka boodayaan, eriyadoo dhan qoyaan xoogaa dareemo intay wada qoyda haddana qoy biyo aada u socda weeyaan walaal, way socdaan oo dhanaan oo milix oo dhanaan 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 oo dhibta inagu hayso, ciyaalkii baa galaya, dhibaato ilmaha aqal ka soo baxa biyaha buu dhex galaya, ayadii baa galaysa, qabow badan bay leeyihiin, marba marka dambeysa kor u socdaan oo kor bay noo sii dhaafayaan oo moogtahay kol meel hoosey ka bilaabmeen, marba marka dambeysa kor sii socdaan.
Waan gartay. Marka xaafadiina ma ahane xaafadaha kale ma laga dareemay qoyaankan?
Wallahi area marba marka ka dambaysa anagu dadkii goo deganaa xaafadaha kamid ahayn, dhul iska engegsan maan degnay. Aniga shaksiga kula hadlaya, xaafadayda markaan degaya kaniifka oo kale 7 mitir baan qoday, biyo ma jirin, dhul qurux badan oo green oo beera ka baxaan oo qurux badan oo tigaad ka baxdo, cambe geedka ka soo iminka hal geed ma baxayo, geedka mirmirigada quraata ka baxo, wax kale ma baxo. Geedihi aniga laftayda waxaan beeray ilaa dhowr iyo 50 geed, geeda ku dhow baan beeran, gurigeyga oo kale ka beeray. Hal marba engegeen geedka mirmirda, geedka la dhahdo quraatiga bis unbaa qoyan, geedaha kale way gubanayaan, way engegayaan, wax dhaqaaqama dhulkoo dhan way gejinayaanba, waa milix oo kale milix.
Kaasi wuxuu ahaa Carab Muuse Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Borama Oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Isla wararka Soomaalida, bandhig sugaaneedkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abwaanadii iyo qorayaashii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah aasaasaha ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen, isla markaana ah qora caan ah oo qora sheekooyinkiisana aad loo xiiseeyo. Wariyaha BBC da ee Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayuu ugu warramay qaabku ururkaas u shaqeeyo iyo sababta loo asaasay.
Wuxuu asaasmay 1996-dii. Siduu ku asaasmayna waxay ahayd magaalada London bay horta meesha uu ku asaasmay, dalka Ingiriiska, oo ah xarunta International Bank aan ku sheegayo. Anigoo wakhtigaa London ku nool ayaa iska xil saaray, howl badan iyo wakhti badan geliyey sidii uu asaasmi lahaa.
Deegaanada Soomaalida ma ka wada howlgalaa mise meelo gooniya wuu maaragtay ka howlgalaa? Xafiiskiisa ugu weynse waa xaggee?
Deegaanada waa ka wada howlgalaa intooda badan. Xafiiska weyna hadda waxaa weeye Jabuuti muddo 6 sana ah. Xaruntiisu waxay ahayd London. Shirweynihiisii ugu horreeyey meesha lagu qabtay halkaas ahayd oo aniga guddoomiye la ii doortay. Kabacdina markaan arkay inay adag tahay inuu qurbaha maaragtay muxuu ahaa kusii noolaado ama ku hana qaado, ayaan go'aansaday in xarunta loo soo wareejiyo Jabuuti. Kabacdina 2003-dii ayaan Jabuuti usoo wareejinay, yani xaruntiisii Somali Pen. Muxuu ahaa meelo badan oo inta Soomaaliya joogtana uu ka howlgalaa.
Dadkiinii aas-aasay ururkan, ujeedooyinkii aad ka lahaydeen ma ka gaadheen?
Ujeedooyinkii in badan waa ka gaarnay ama waa la gaaray, in badanna waa dhiman tahay oo waxay u dhiman tahay tabardarada jirta oo duruufaha Soomaalida guud ahaan ku xeeran kadib burburkii Soomaaliya oo ahayd meeshii ugu weyneyd. Laakiin ujeedadii weyneyd oo aan ka lahaa aan kuu sheegayey oo ay markii horeba igu dhaqaajisay, dabeedna ay iguna raaceen yani inta ugu waaweyn qalinayda Soomaaliyeed iyo halabuurka iyo qorayaasha la yaqaano, waxa ay ahayd in la helo madal yani midaysa qalinlaydaas iyo halabuurkaas kala daadsan, ku dhiirigelisa yani waxqabadkooda dhiirigelisa, gacan ku siisa sidii muxuu aha ay soo saari lahaayeen bugaagtooda iyo halabuurkooda iyo sugaanta ay oriyaan. Taa markaa wax weyn baa laga gaaray.
Dad waxaa jira waxna qora aadna u daayar, marka idinkuna dad waaweyn baad u badan tihiin say dadku yidhahdaan. Marka xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya ood sida og tihiin?
Aad buu isugu xiran yahay, yani xiriirkaasi uu u xoogan yahay. Se waa jirtaa dadka asaasayaashii aniga iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa igala qayb galay taaska inaanu dad waaweyn hadda u badan nahay, laakiin hadda xoogga waxaan saaraa dhallinyarada daadii cusbiyada risaalada lagu wareejin lahaa inaanu barbaarino oo ku soo xirno oo waxqabadkooda dhiirigelino. Ayagaana hadda ugu badan yani dadka meelaha kala duwan ka wada naadigan yani hawshiisa. Tusaale ahaan, markii aan Jabuuti xarunta usoo wareejinay oo aan anigu mas-uuliyaddiisa hayay guddoomiye ahaan, waxaan xooga saaray inaan u tababaro maaragtay dhallinyaro yaryar oo maaragtay muxuu ahaa marka dambe risaalada lagu wareejiyo. Si fiican markay ugu tababarteen oo hawshii aan arkay inay hanan karaanna, ayagaan ku wareejiyey hawshii oo aan ka codsaday in aniga laygana siiyo oo oday ahaan uun maaragtay muxuu ahaa guddoomiye sharafeed ah bay ii doorteen. Laakiin sida kale oo dhan dadka wadaa hadda waa dad yani u badan dhalinyaro maaragtay muxuu ahaa daada.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo wax qora oo Soomaaliya ku kala daadsan inaynan duruufo awgeed aynu tegi karin Jabuuti oo baasaboor iyo wuxuun u baahan se Jabuutiga uga sahlan inay Muqdisho yimaadaan. Marka maxaad ururkan saldhigiisa Muqdisho u geen weydeen?
Ururka xaruntiisa markii aan muxuu ahaa ku talinayay in laga soo raro qurbaha oo Jabuuti la keeno, waxay ku beegneed waqti Soomaaliya ay baaba'sanayd oo aan dowladda ka jirin, dagaalkii sokeeye oo meel xun marayay. Intii ka dambaysayna dagaalka muxuu ahaa sokeeye way ka soo reynaysaa maaragtay xaaladda Soomaaliya xagga dowladnimada iyo xagga ammaankaba, laakiin weli ma gaarsiisnaa heer ay wax waliba sidii loo baahnaa ay noqon karaan. Oo masalan hadda waxaan xarun uga dhignay muxuu ahaa Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo iyadana maaragtay muxuu ahaa abaabulkeeda iyo asaasideeda aan Soomaali Been magaciisa uga howlgallay, oo hadda markii hore Jabuuti lagu asaasay aan ku asaasnay, kadibna aanu xaruntii u wareejinay Muqdisho. Anaana mas-uuliyaddeeda koowaad haya hadda oo guddoomiye ka ah. Anigana iyo akademiyadu dhib badan baa ka haysata Muqdisho duruufta ka jirta awgeed.
Kaasi waxau ahaa Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah aasaasaha ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen. Waxa u warramayay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Muddo sanado ah adeega internetka ayaa gacan ka geysanayay horumarka nolosha dadka caalamka, balse qaaradda Afrika weli waxaa jira dumar iyo gabdho badan oo aan weli aana helin faa'iidada internetka. Haddaba su-aasha ayaa ah, dumarka Afrika maxaa ka hortaagan inay helaan adeega internetka? Waxaa arrintaasi u kuurgalay waryaha BBC da Thomas Nadi. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Now this is what you are expected to get, all right?
Gudaha fasalkan waxaa ku jira koox afar gabdhood ka kooban oo baranaya sida loo brograamiyo kombiyuutarka. Priscilla Dadjo waa 15 sano jir, waxayna fasalkan kusoo biirtay goordhow. Waxay doonaysaa inay noqoto horumariye software, balse waxay aaminsan tahay in gabdhaha sideeda oo kale ah ay wajahaan caqabado ay sababaan fikradaha jinsiga.
Aragtida dadka ay aaminsan yihiin ayaa waxay tahay inay wiilasha keli ah ay tiknoolajiyadda wax ka qaban karaan oo ay gabdhaha wax ka qaban karin. Marka wax kasta oo ay gabdhuhu u baahdaan way heli karaan, xataa kombiyuutar iyo wixii kale ay u baahdaan way heli karaan.
Machadka Soronko waxa uu dumarka iyo gabdhaha sida Priscilla u tababaraa siday noloshooda ugu horumarin lahaayeen xirfadda kombiyuutarka. Balse dalka Gaana waxa uu wajahayaa caqabado dhanka teknolojiyadda ah. Regina Honu waa aasaasaha machadka Soronko. Waxay sheegaysaa inay dhibaato weyn kala kulmaan qiimaha macluumaadka internetka.
Waxaan haysanaa saddex qaybood oo aan xogta ka helno. Mid waa kan aan badanaa isticmaalno, maxaa yeelay qiimihiisu wuu jaban yahay, balse ma aha mid degan. Midka labaadna waa qaali, balse wuu degan yahay. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaad xaqiijiso xogta muuqaalada inay cid kale kula isticmaalayn. Sidaad og tahay, waa qaali oo ciyaar laguma helo. Marka waxaan u baahannahay inaan bogagga qaar aan xadidaad ku soo rogno.
Cilmi baaris dhanka teknolojiyadda ah ee goordhow la sameeyey ayaa muujinaysa in adeega internetka ee telefoonada gacanta ee Afrika uu yahay kan ugu qaalisan dunida. Naomi Ashiye waa 27 sano jir. Waxa ay inta badan dakhligeeda bilaha ah ku isticmaashaa adeega internetka ee telefoonada gacanta.
Dakhliga 20% wuxuu naga galaa deyn. Siaad og tahay, taleefankaaga la'aan ma ahaan kartid. Mar walba oo aad u baahato inaad taleefankaaga gacanta badayso, waxaad iibsanaysaa 20 lacagta Gaana oo deyn ah ama 10 lacagta Gaana ah. Deyntana waxaa laga jari doonaa mushaarkaaga.
Balse waxaa la sameeyey dadaallo badan oo lagu horumarinayo internetka. Nicola Bidwell waxa ay dumarka bartaa sida loo sameeyo shabakad internetka oo iyaga gaar u ah.
Waxaan u maleeyaa inay habboon tahay inay dowladdu bilowdo shabakadaha bulshada. Haween badan ayaa ku nool dhulka miyiga ee qaaradda Afrika, wayna adkaanaysaa in dhulka miyiga adeega taleefanka la wada gaarsiiyo. Sida ay sheegtay Koonfur Afrika, wadamo badan oo qaaradda Afrika ayaa isku raacay inay si xowli ah ay kor ugu sii kacayaan shabakadaha bulshada oo ay iskood u samaystaan. Laakiin haddii aad shabakadaha bulshada aad caawin weydo, haweenkuna la siin waayo tababaro ay iskood wax uga qabsan karaan, waxaan leeyahay tallaabada ugu horreysa ee in la qaado ee u baahan tahay in kor loo qaado fursadaha lagu kobciyo awoodda iyo ka qayb qaadashada shabakadaha bulshada.
Gabdhaha sida Priscilla oo kale ah oo sii wata xirfadooda teknolojiyadda iyadoo dunida ay kusii kordhayso teknolojiyadda casriga ah ayaa waxa ay taasi muhiim u tahay dumarka iyo dhaqaalaha mustaqbalka dalka Gaanaba.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da Thomas Nadi ee dalka Ghana. Ciyaarihiina xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Bournemouth ayaa 2-1 kaga badisay Huddersfield. Brightonna waxay 3-1 kaga badisay Crystal Palace. West Ham United waxay 3-1 kaga badisay Cardiff City. Watfordna waxay 1-2 ku garaacday Manchester City. Caawana waxaa dhacaya kulamo ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha wada ciyaari doonana waxaa ka mid ah Burnley iyo Liverpool, Everton iyo Newcastle, Fulham iyo Leicester, Wolves iyo Chelsea, halka Man United iyo Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Tottenham iyo Southamptonna sidoo kale waa ay wada cayaari doonaan. Qodobkaasi isboortiga ayaa ugu dambeeyey idaacaddii subaxnimo ee uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Cali Geele ayaa halkaa idinkala socodsiinayey. Ciddii ay wararka yaga dhaafeen waxay dib ugu heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 2da duhurnimo, hadduu Eebaha awoodda idmo, waa BBC doodan leh sidaa iyo nabadgelyo.